Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idiin salaamay shacweynaha reer Jabuuti, ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin aad baa idiin salaamay. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan nigala yar hadlo walaalkay Maslax. Intaa kadib waxaan rabaa arrinka yar inaan ka hadlay walaalkay Maslax. Horta Maslax wuu fiican yahay. Maslax wuu nabad qabaa. Maslax dhibaata ma jirto, cid sumaysay, cid dilaysa, cid eryanaysa, cid wax yeelaysaa ma jirtay. Maslax waa Talyaani Rooma jooga. Intaa ka bogsada. Ta labaad waxaan odhanayaa dadkan social mediaha, maad aragtay, TikToka qolol ka soo furatay ee baraadaa haya, waxaan odhanayaa nooc walba, amba reer Jabuuti ha noqdaan, cidday doonto ha noqoto, waxaa idinkala hadlayaa waxaan waxbay naga gelin idinka aan waxbay naga soo gelayn ayaad ku daashaan. Marka waxaan leeyahay dadkan kale, maad aragtay, social media dhex boodayay, TikTok iyo balaaye iyo wax soo furtay qolole Maslax ku wareeray, views ku raadinaya, waxaan odhan lahaa niyow cid Maslax xog og ma jirto, cid aragtay ma jirto, cid say waxu jiraan isaga waxu dhaceen og way yar tahay, ma jirto. Intiina badan waxaad ka sheekeynaysaan, waxaad idinku ku darsanaysaan views raadis. Hebel baa xog haya ha lagu yidhaahdo, hebel baa wax yaqaana, hebel baa hadlaya. Dadaan waxba la weydiin, waxba laga qorinba oo xisaabba ku jirinba oo maad aragtay eri hadday halowday aan lagala tashan iyo halkaa intay soo fadhiistaan badhaada haya ilaa xalay oo nin gabadh iyo wiil ba iskugu jira. Marka waxaan odhanayaa niyoo bilaa camal baa tihiin, dantiina raaca. Magac haddaad da'daa ku raadinaysaanna ood magac u bugtaanna, dee magac dariiq buu leeyahay, u maro taaloontii ummadda la yimaada. Laakiin Maslax inuu views naga gelin. Dadka Ciise weyne waa dad sharaf leh, karaamo leh. Ciise Maslax u sharfay, u karaamadeeyey. Dadka Jabuuti ku haya Maslaxna waa dad Ciise ah, waana Talyaani Rooma joogo. Waxaa dadkaa shooyada u qabtay, dadkaa wax walba siiyey, nolosha uu ku jiro Ilaahay inta ka sokaysa, waa dad Ciisaha, tolkii baa garab jooga. Ma fahanteen? Wax intaa dhaafsan tolkii aad bay u jecel yihiin, waa tolkuna aad buu isku jecel yahay. Ciise weyne waa taqaanaana, waa dad sharaaf iyo karaame iyo cizi leh oo calankoogu hawadaa maraya, calan iyo qaran muuqdana iyo kaale, xeer la yaqaano caalamiyana iyo kaale iska fadhiyaanoo cid walbaa la degan. Dee maanta Jabuuti Ciise intaasoo qof qabiil baa la degan, uuna u sheegan uuna ka hadalow, maad aragtay, wada degan yihiin, wada cunaana, walaal yihiinoo dee iswada dhex degiinoo isqadariyaanoo maanta dee ay wada degan yihiin. Marka Ciise waa kaa. Ciise waa dadkaa sharafta leh, karaamada leh, lala noolaan karo, lala deganaan karee, cadow iyo sadiiq baa ila nool yihiin. Marka nin ka dhashay oo walaalkooda ay soo koriyeen ina koogaa inay wax yeelaan, ma wax caqligiina gali karaa? Maya. Ood cadho mar walba meel cadhood u hayseen, marka hore meelaad usoo martaan lahayd waa gaar deedoo waan fahmi karnaa. Laakiin haddaad xaqiiq rabtaan, meel ay ka soo galaan arrinkan Maslax Ciise ma jirto. Laakiin waa arrin private u ah Maslaxo, waa intay raganimo. War maad fahanteen? Dowladduna meel kama soo gasho, oo dowladdaa sharafta leh, karaamada leh, uu ninkaasi ku hoos nool yahay. Dee ninkani ma joogo dee meelo dee, maad aragtay, dee ninkan ma joogo dee meel dee laisku dhex laaqan yahay ma joogo. Ninkan dal wuxuu joogaa calan la dee oo dowlad leh oo dal leh oo madaxweyne sharaf iyo karaamo leh buu joogaa. Ma fahantay? Madaxweynuhuna meel kama soo galo arrinkan iyo dowladda iyo dadkan aad jijiidanaysaan. Waa dad sharaf iyo karaamo leh, howlo intaa ka weyn bay noogu maqan yihiin, mas-uuliyad intaa ka weyn bay hayaan. TikTokan yar iyo waxaan niicdan iyo waxaan meelaha ka socdana meel ay ka soo galaan ma jirtee. Madaxweynahayna afka ka dhiga sharafta leh, dalkeenna afka ka dhiga, Jabuuti afka ka dhiga, calankeena afka ka dhiga, tolkee Ciisena afka ka dhiga. War ma isfahamnay? Intaaba meel ay ka soo galaan arrinka ma jirtee. Been baa idiin sheegay, brobagando waxaad ka sheekeynaysaanna dadka sharafta leh, madaxda eed ku aflagaadeynaysaanna aad baad ugu khaldan tihiin, waad edeb daran tihiin. Afkiina ka dhiga dadkeenna madaxda sharafta leh, karaamada iyo dalkeenna cisiga iyo karaamada ku nool iyo shacabkeenna sharafta leh iyo tolkeenna Ciise eed u haysataan inuu Ciise wax yeelay. Ninkan walaalkay Maslaxna cid dilaysa, cid sumaynaysa, cid eryanaysa, cid wax yeelaysaana ma jirtee. Waa nin dalkiisii jooga, tolkii dhex joogo, dowladdiisii iyo dadkiisii dhex jooga oo Talyaani Rooma jooga.
Laakiin private, arrin private ah isaguna og yahay, intii raganimana ah oo isaga private u ah iyo halkaa jirtee, wax kaloo jirtaa ma jirtee. Walaalkay Maslaxna waa safe, waa nadiif, wuu caafimaad qabaa, wuu nabad qabaa, hal dhibba ma jirto. Intaasaa idinku qancinaya. 40 qofee qolalka soo furanaysa ee warka beenta iyo propagandaha la duuraysa TikTokana, war tolkiina Ciisana yaana lagu hor caayinoo sharafta laga hor qaadinoo sawir xuna laga siin, dadkiina yaanan lagu dirin, dowladdiina yaanan lagu dirin, madaxweynihiina sharafta karaamadalana ilaalsada. Ma fahanteen? Intaasaa inagu dhiirigelinayaa. Beenta iyo buuqa iyo qaxarkana aad la meeraysanaysaneed, anaa Ciiso, anaa garanaya, anaa maxay aad ku haysaanna, eed qol intaad ka soo furateenna aad Maslax views ku raadinaysaan, wax alli wixii aan meesha jirin aad ka sheekeynaysaanna, ummadda kala fadhiista. Waxaad ogtihiin ma jirtee, views iyo magac iyo balaayo aad raadinaysaan. Intaasaa idin odhanayaa. Aad baa idiin salaamay. Shacabka reer Jabuuti ha noolaadaan, dowladda Jabuuti ha noolaato, shacabka Jabuuti ha noolaadaan, dhalinyarada reer Jabuuti ha noolaadaan, calankeenu ha noolaado, Ciise weyne ha noolaado, sharaf iyo karaamo ciisi madaxaad noo saarantihiin, Allah ina sharfo.
Wiilkan haatan hadlaye wuxuu la dhashay fanaanka Maslax Mideeye. Wiilkan waxyaalo tiro badan buu ka hadlay, inkasta oo hadalkiisa u badnaa difaac, isla markaana uu difaacayo reerkiisa. Dee Soomaalida qolqiil, nin kastana reerkiisu difaacanaya. Wiilkan Maslax Mideeye la dhashay wuxuu arrintaasi ka baryeelay dowladda isla markaana Jabuuti. Horaan idinku sheegay, waxaan dhahay arrinta Maslax ma jirto meel dowladda ay kasoo geli karto, ma jirto. Laakiin Soomaalida waxay ku mahdaa 20 jir intuu geed ka boodo ayuu tale ka boodaa. Taasoo aan ola jeedo Maslax Mideeye shaksi ahaantiisa, dhalinyarma ahaan buu wax u sameeyey, khalad buu sameeyey, khaladkiisana waa la xalinayaa. In la xiro waxay ka mid tahay xalka. Markaad waddan dowladda aad joogto oo aad qalad sameyso, marka sababtaa bis wadamada horumar oo kaleeto, qof markuu accident uu sameeyo kale oo qalad u galo, qofkaasi police stationka u dhow ama saldhigga u dhow uu tegayaa oo micnaha dhibaatada dhacda u sheegayaa si micnaha loo xiro. Soomaaliya kelix wax laga helaa, qof baa wax dili oo iska dhuumani, qof baa dil geysan, qof buu dili oo weliba micnaha gardaro uu ku dili, qofku waa carari. Dowladdu waxay taagan tahay qofka hebel awaan raadinay dilka geystay lama soo qabanin. Soo marka Maslax in la xiraa oo ay dowladda xirtaa xal baa ku jira, qaladka uu sameeyana sidaa ah una dhigan. Si kastoo ahaataba arrinta Maslax xal baa lagu jira, waa la xalinayaa. Maslaxna saacadi ka bacdi uu soo bixi doonaa. Waxaan leeyahay dadka shacabka ah ee ninkaasi runtii aadka oo dhaqanaya, ninkaas uu soo bixi doonaa, waana waa caafimaad qaba. Su'aalkii sheegay khalad yar baa dhacay, qaladkaas la xalinaya. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinka codsanaya saaxiib, haddii ay tahay markii koowaad oo channelka soo booqateen, inaad channelka kusoo biirtaan kana mid noqotaan kuman aan kurees markaan igu xiran. Haddii aad joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.